بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hogaamiyaha isbahaysiga ahna musharaxa isbahaysiga, guddoomiyaha isbahaysiga iyo dhammaan haldoorka iyo hoggaanka labada xisbi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan marka koowaad warkii xooggiisii noo yidhi Wasiir Xaamud. Hawshatan yagleelidda isbahaysigani waxay soo socotay muddo 6 bilooda, ku dhowaad 6 bilooda. Intaas waxaan ka shaqaynaynay sidii loo heli lahaa isbahaysi dhab ah oo ku qotoma mabaadi'da iyo ujeeddooyinka labada xisbi. Markaanu ku qanacnay labadayadii daraf tiimkii ka socday inaanu iswaafajinnay mabaadi'dii labada xisbi ay lahaayeen oo awalba aan kala fogeyn iyo ujeeddooyinkii loo asaasay labada xisbi. Sida uu sheegay Xaamud, waxaan ahayn xisbiyada labada iskugu dhow, iskugu dad dhow, iskugu mabaadi' dhow, iskugu ujeeddo dhow. Taasna waatan sahashay inaanu samaysanno isfahamkan deg dega ah oo maanta halkan caawa halkan aynu u fadhino inaynu ku dhawaaqno si rasmiya inaynu u dhisnay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Ujeeddada isbahaysigani, walaalayaal, waxa weeye inaanu midayno cududda iyo maskaxda iyo maalka iyo haldoorka ay leeyihiin labada xisbi, si markaa loo gaaro loona raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo bixisa adeeg ku dhisan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Intaas ayaanu ujeedka iyo hiigsiga isbahaysigu uu ku qotomaa. Waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo hoggaanka labada xisbi, si gaara walaalaha iyo xisbiga Xaqsoor, guddoomiye Caynte iyo guddoomiye Xaamud iyo guddoomiye Faysal iyo xoghaye walaalkii Cabdikariin iyo dhammaan akhyaarta kale ee hoggaanka xisbiga, oo runtii intii aanu ku jirnay wada hadalka ay ahaayeen aana dareemaynay in dad aanu safar dheer wada geli karno aanu wada nahay. Bisaylka ay muujiyeen iyo sida fudud ee ay annagana noogu oggolaadeen inaan musharaxa isbahaysiga aan noqonno, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya, anoo aaminsan in kaadir xoog leh iyo siyaasiyiin mug leh xisbiga Xaqsoor ku jiray ay mudnaayeen inay qaataan kaalintaas. Aad iyo aad baan runtii garashadaas walaalaha iyo aan uga mahad celinaynaa. Qodobka labaad aan rabo inaan taabto waxa weeye mustaqbalka dhow, hadduu Ilaahay idmo, iyo kan ama kan dhexe. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka isbahaysiga kan inaan isku noqon doono hal xisbi hadduu Ilaahay idmo. Markaanu isku bislaanno, si fiican u wada shaqayno, Ilahay idankiis waxaanu noqon doonaa xafladdan noo xigta oo saanoo kale u weyn annagu hal xisbi isku ah inaanu iskugu imaan doono Ilahay idankiis. Intaas haddaan uga baxo, walaalayaal, ujeedooyinka iyo mabaadiyada lagu aasaasay isbahaysiga, waxaan rabaa hal kelmad inaan ka idhaahdo. Dalkeennu maanta wuxuu marayaa runtii marxalad xasaasiyuu marayaa. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen, haddaynu nahay hoggaanka siyaasadeed, mid aan xukun joogin iyo mid xukun joogaba, inaynu si miyir leh marxaladda tan aynu iskugu geyno caqligeenna iyo cilmigeenna. Waxaynu u baahan nahay doorasho loo dhan yahay oo aan ahayn doorasho hal dhinac ka socota. Waxaynu u baahan nahay doorasho ka duwan doorashadii 2022 oo aynu foolxumadeeda ognahay iyo qaabdaradeedii oo maamuladu ay ku takrifaleen, inaan loo laaban. Sidoo kale waxaynu u baahan nahay doorasho tan dowladda federaalka ay hadda ay garwadeen ka tahay aan ahayn, oo iyadana daldaloolo runtii aad u tiro badan leh, hal dhinacna ka socota. Waxaan u baahannahay marka inaan caqligeenna midayno, iskugu geyno dalkeenna xasiloonidiisa inaan dib loo celin. Duruufaha kan maanta aan ku jirno oo intaasoo sannadood dalkeenna aynu ognahay meesha uu ka yimi, inaan maanta damac kursi iyo siyaasad la kala jiidanayo shacabkeenna iyo dalkeenna aynu dib ugu celin. Xasiloonida maanta aynu haysanana inaynu horay usii hagaajino maahane aynaan iska sii xumayn. Intaasna waa dardaaran aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo kelmadayda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhegeysigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.